وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Allah subxana wa tacala markuu inooga soo warramay qisaskii sida Nebiyullaahi Nuux iyo qisatu Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luut, markuu Alla subxana wa tacala inooga soo warramay iyo qoomamkoodii waxay isla mareen, halkanna waxaa la ka warramayaa reer Madyan iyo Nebiyullaahi Shucayb. Qisadii kooban ayuu Alla inoo tilmaamaya oo cibro ah, mixanka iyo fitanta iyo imtixaanka Suuratulcankabuut ay ka sheekaynaysa ka ku bilaabatay ayay ka mid yihiin ambiyadu ay mareen, ay ku baaseen, qoomamkaasna ay ku dhaceen, ay ku halaagsameen. Wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilaa Madyana, Madyan xaggeeda, qowman akhaahum Madyan oo reer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum walaalkood, Shucayban, Nabi Shucayb ah. Faqaala wuxuu yihi Shucayb: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alle caabuda. Towxiidkaa ugu horreeya wax laga wada hadlo, Rabbii hala caabudo keligii. Warjuu, ka baqa, alyowma alaakhir, maalinka qiyaamana ka baqa. Walaa tacthaw, ha degdegina, fi lardi, dhulka, mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasahaadinaya, dhulkana ha fasahaadinina. Alcaysu fi lardi fasaadan huwa asacyu fiiha waalbagyu cala ahliha. Marka lahado waa in la dhex ordo oo dadkeeda lagu gardaroodo, la kharibo wey. Walaa tacthaw, ha degdegina, fi lardi, dhulka ha dhex ordina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa kharibayo, fasahaadinaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Marka markii tawxiidku kala hadlay arlada fasaadkeeda ay ku samayn jireenna, dee waata lagaga soo hadlay Suuratu Acraaf aan ku soo marnay, oo Alla subxana wa tacala ka warramayo inay jidadka goyn jireen, qaaticu dariiqiin ahaayeen, miisaanka khafiifin jireen, kaylka iyo marka waxyaabahaasay samayn jireen. Fasaadkoodii bay ka mid tahay. Dhulka ha kharibina, cadaaladda iyo amniga ilaaliya, labadaas, cadaalad darro iyo amni darray hayeen. Fakadabuuhu, fakadabuu, way beeniyeen, hu nebigii, Nebi Shucayb. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gariirkii. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, daarahooda dhexdeeda, jaasimiina, kuwa gegan ayay noqdeen, yani kuwa iska yaalla oo meyd ah oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, laa xiraaka lahum, aan dhaqdhaqaaqayn ama iska duldhacay oo qaarba qaar kale dul saaran yahay oo baktiya ayay noqdeen. Hal nafta ka wada booday, wax rafanaya iyo wax dhaqdhaqaaqaya midna ma laha, qof waliba waa gegan yahay, halkaasuu yaallaa. Taasina waa cadaabkii Alle subxana wa tacala uu ku dhuftay, oo dee wataan soo marnay noocuu ahaa, gariir buu lahaa, sayxa iyo dhawaaq malaa'ig ku dhawaaqday bay lahayd, cadaabu yowmi dulla, daruurtii roobka moodeen ee hoos degeen, waxaasoo dhan baa ku dhacay. Waa qowmu Shucayb wey. Wa Caadan wa Hamuud, marka dariiqaas ayay mareen. Markii nebi la beeniyo cadaabkaa imanaya, Ilahi subxana wa tacala diintiisa la qaadan waayo waa cadaab. Wa Caadan, Caad, iyo wa Hamuuda, reer Hamuud. Waqad tabayana, waa idiin caddaaday, lakum idinka, min masaakinihim, guryahooda xaggoodana waxbaa idinka caddaaday. Oo waa maxay? Dee guryahoodii iyo deegaanadoodii waabaad aragteen, oo dee markaa Jasiirat Alcarab, Quraysh joogtay, Carabtii lala hadlayey waa yaqaanaano. Caadna waxa weeye waa qowmu Huudo, waxay deganaayeen meesha lahada Axqaaf oo Xadramowt u dhow oo min ardi Lyaman ah. Marka markay soo aadaan Yaman usoo safraan waa arkayeen, dhul ay yaqaanaan wey. Markay Shaam u safraanna, rixlata shitaa'i wasayf, waxay sii mari jireen Xijir oo meeshii reer Tamuud deganaayeen iyo guryahoodii oo Waadilqura agteeda ah bay sii mari jireen. Marka waxaa la leeyahay wacaadan wa Hamuudan, reer Caad iyo reer Hamuudna waanu u dirnay nebiyada. Waqad tabayana, waqad xaqiiqee, tabayana, waxaa idiin caddaaday, lakum idinka, min masaakinihim, guryahooda xaggooda waxbaa idinka caddaaday oo waad haysaa, waad ogtihiin. Maxay sameeyeen? Wazayana, wuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaytaanu, shaydaan baa u qurxiyey, acmaalahum, camaladooda. Mase kibreenoo waxay u arkeen inay wax fiican samaynayaan. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey, can isabiili, jidkii toosnaa buu ka leexiyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwa aragti badan bay ahaayeenoo meel dheer wax ka arka, mase ismoodayaan. Taas marka waa aragti dheeraantu dee waxay tusi lahayd inay wax gartaan. Marka waxaa leeyahay say isu yaqaaneen mustabsiriin, kuwa aragti dheeroo.
Meel fog wax ka arka oo fiican bay isla ahaayeen, shaydaanka saa u qurxiyey wey. Wa Qaaruuna, Qaaruun, iyo wa Fircawna, Fircoon, iyo wa Haamaana, Haamaan. Saddexdaasna waa saddexdii mujrime waaweynaa wey. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waa u yimi Muusaa, Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaaba uu la yimi oo xaqii buu u caddeeyey. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa fil ardi, dhulkay isku kibriyeen. Wamaa kaanuu, may noqon, saabiqiina, kuwa naga dheereeya oo naga carara may noqon. Dee Fircoonna waa boqorkii ilaahnimada sheegtay, kibray wey. Haamaanna waa wasiirkiisii hawshaa kala shaqaynayay, caawiyaha u ahaa. Qaaruunna waa ninkii hantiilaha ahaa aan soo marnay ee ku kibray hantidiisa ee munaafiqoobay. Marka Nebi Muuse u yimi saddexdaba oo diinta kala hadlay, wax u sheegay, waxaa way qaadan waaye. Laba waa Qabdiyiinoo Qaaruun iyo Haamaan, Fircoon iyo Haamaan. Midna waa Bani Israa'iiloo waa Qaaruun. Markaa isku dar, nasabka xitaa waxba sheegi maayo. Israa'iiliga iyo Qibdiga mar hadday xagga diinta isku mid noqdeen oo nebigii wada diideen, hal meel bay ka wada aruurayeen. Hadda isku dariiq wey. Oo markii hore kale qabiil bay ahaayeen, kala no, kala cid bay ahaayeen, laakiin waa la isku daray hadda. Qaaruuna wa Fircauna wa Haamaan israacaya, waxba tari mayso markaa nasabkii waxaasi mar haddii caqiidadii iyo diintii lagu kala dhaqaaqay. Fakullan akhadnaa bidanbih, fakullan mid kasta ma dhammaantood, akhadnaa waxaan ku qabannay, bidenbihi, dembigiisa. Kii la arkaba dembigiisaan ku qabannay. Kuwaas intaa la sheegay hadda markaa Caad iyo Thamuud iyo Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan, shantaba waa la halaagay. Saddexdoodna waa shakhsiyaad, labada horena waa qabaa'il. Maxaa lagu halaagay? Mid kasta bidenbi. Fa minhum waxaa ka mid a man qaar baa ka mid a arsalnaa aanu u dirnay calayhi dushiisa xaasiban, dabayl qururux wadata. Oo wa-ayo reer Caadi wey. Dabayl qururux wadata oo markaas intay dhagax iyo dabayl xoog leh oo caatiye ah baa ku dhacday, waana qaaday oo intay cirka geysay oo soo foorurisay oo madaxa dhulka ugu dhufatay. Markaasaa madaxu go'ay, kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, geedtimireed ilaa jirriddii oo kaley noqdeen. Marka fa minhum waxaa ka mid a man mid arsalnaa aan u dirnay calayhi dushiisa xaasiban, dabayl qururux wadata. Wa minhum waxaa ka mid a man mid akhadathu ay qabatay assayxatu, qayladu, malaa'igi ku qaylisay, ku aamusiisay, waa reer Thamuud. Wa minhum waxaa ka mid a, say isugu xigxigeen, laf wa nashri way muratab ah. Wa minhum waxaa ka mid a man mid khasafnaa aanu la goynay bihi isaga alarda, dhulka. Waa kee? Waa Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mid a man mid aqraqnaa aanu hafinay, waa Fircoon iyo Haamaan. Wamaa kaana Allaahu, alle ma ahaanin, liyadlimahum mid dulmiyaya iyaga, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Alle subxana wa tacala ma dulmiyin oo iskama ciqaabine, mar walba cadaalad weeye. Alle subxana wa tacala cadaaladdiisa qaa'im ah. Iyagaa naftooda dulmiyey, oo markaad naftaada cibaadada u diido ee dariiqa saxdaa ka leexiso, nafta waa dulmida, iyadaad halaagaysa, halaag ku wada, adigaa is halaagaya, naftaada dulmiyaysa. Daalimu linafsihi baa tahay. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa ka mathali alcankabuut. Alle subxana wa tacala markuu soo dhameeyey, ka soo hadlay qoomamkii la halaagay ee diinta qaadan waayey iyo dariiqoodii meeshay soo mareen, wuxuu Alle subxana wa tacaala halkan ka hadlayaa tusaale iyo mithaal baa la keenaya, oo marba nooc baa wax loo tusaalaynaya. Qofka sidan wax ku fahmi waaya si kalaa loogu dhigaya, qofka sidan kale ku fahmi waaya si saddexaad baa loogu sheegaya. Hadda markaa bal tusaale ay arki karaan baa tawxiidka loogu sharaxaya, oo sharaxaadda tusaaluhuna fahamkay soo dhaweynaysa. Markaase waxaa la leeyahay awoodda meeshaad ka raadinaysaan iyo ciddaad cuskanaysaan, aad ilaahyada ka dhiganaysaan ee Alle sokadiisa isku xidheen, waxay la mid tahay caaro samaysatay guri. Marka hore waa caaro oo waa xayawaanaadka kuwa ugu tamarta daran wey. Marka awood bay samaysanaysaa, guri ay ku gabaad ka dhigato oo ay gasho bay samaysanaysaa. Gurigeedana muxuu noqday? Xuub caaruu noqday, xuub caaro. Marka guri aan waxba ka qabanayn, waxba celin karin, oo aan qiimo lahayn oo awood lahayn bay samaysatay, ay guri ka dhigatay, ay ku gabanaysaa, gabaad ka dhiganaysaa, waxba kama celinayso. Marka taasoo kale bay la mid tahay idinku ducafaa tihiin, fuqara ah. Kadibna markaa saas tidhaahdeen awood samaysta iyo meelaad ku gabataan, kadibna waxaad awood u doonateen wax xuub caaro oo kale ah. Waayo ilaahyadan iyo sanamyadan iyo waxaan Ilaahay sokadiisa Xub caaro oo kale, mid xub caaro ka dhigtay gabaad ka dhiganaya oo guri ka dhigtay kama duwanid wey. Marka waxba ku tari maayo, wax uu ku tarayo ma jiro, xub caaroo kale weeye waxaas. Marka waa tusaale markaa qofku wax ku fahmi karo markuu waaqica eego. Haddaad awood iyo quwo u baahan tahay iyo meelaad xoog samayso ka samaysato, Allaha qawiga ah ee qahaarka ah ee casiiska ah ee koonka iska leh ee wax walba samayn karaa, Allahaas ku tiirso oo awood ka dhig, ka awood ka dhigo. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa maan ku filnayn? Rabbi baa kugu filan. Wax makhluuqa haba yaraatee haw carara, sanam, weli, sheekh, cid aad u cararayso ma jire. Waxaad u carartaa Rabbi subxaana wa tacaala keligii ku xidhno, tawxiidkaa qabso. Wixii kale ka sokeeyaa waa xub caaro wey. Nin xub caaro cuskaday kama duwanid. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxa weeye, ittakhaduu yeeshay, min duuni illaahi, Alla sokadiisa, awliyaa'a, xigta samaystay, ka mathali alcankabuuti, sidii caaro oo kale weeye, ittakhadat yeelatay, beytan, guri. Wa ina awhana albuyuut, guryaha waxaa ugu daciifsan, wahnigu waa dacfiga. Wa ina awhana albuyuut, guryaha waxaa ugu daciifsan, la baytu alcankabuut, guriga caarada ugu daciifsan. Xayawaanaadku waxay guryo dhisayaan, shimbirtu dabuushkaasay adkaysanaysaa, si fiican bay u dhisanaysaa, kuwa kale godod bay qodanayaan, qaarba waxbay samaynayaan. Guri la dhiso waxaa ugu daciifsan oo ugu liita la bayt alcankabuut, guri caaro. Marka halkaasna waa guri caaro ayaa meesha ka soo baxay. Low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan oo dee tusaalaha fahmayaan, waxan ay caabudayaan iyo Ilahay sukaysa waxay ku xidhmeen oo dhani xuub caaro wey. Laakiin qofka Ilaahay ku xidhmaa muxuu samaynayaa? Faqad istamsaka bilcurwati alwusqa la nfisaama laha. Ilaahay guntintii adkayd ee aan go'aynin ayuu ku dhegay qofka Rabbi cuskada subxana wa tacala. Qofka wax Rabbi ka sokeeya cuskadaana baytulcankabuut, guri caaro cuskada. Waa tusaale. Low kaanuu yaclamuun, hadday wax fahmayaan. Guri caaro baana halkaas beyt ugu daciifsan. Qolyaha xayawaanaadka ka sheekeeya waxay yidhahdaan waxaa kale oo aayadda ka muuqanaysaa icjaaz kale oo cilmiya. Waxaa la caaradu markay uraysato waxay dishaa sawjkeeda, waa dishaa. Marka iyada lafteeda reernimada waa intay uurka qaadaysaa reer ku jiraa baa la leeyahay. Caarada khalaas, gurigii macnawiga ahaa ee usrada iyo qoyska ahaa laftiisu awhan albuyuut weeyaanoo in yar buu jiraya, aday uraysato iska dhamaanaya, iska baaba'ay. Taasina waa iska icjaaz cilmiya weeyaan. Tusaalahan markii Alle subxana wa tacaala uu sameeyey, wuxuu ku daray ciddan xubka caarada cuskata ee bannaanka taagan aan waxba haysan, Alle ma qabqaban karaa? Haa. Muxuu u qabqaban kari waaye? Alle waa qabanaya. Ma og yahay? Ma ka warhayaa mise waa dhuumanayaan? Maya, waa ka warhaya. Ina Allaha, Alle, yaclamu, waa og yahay, maa waxa yadcuuna ay caabudayaan, min duunihi, sokadiisa, min shayin ee wax ah. Waxa ay caabudayaan Alle sokadii, Alle waa og yahay oo waxaas waa la socdaa. Cid kastoo shirki samaynaysa Alle waa ogyahay. Wahuwa isagu alcasiizu, Alle qaalibaho adag weeye oo qaban karaa, alxakiimu, Alle xikmad le weeyaanoo dib buu u dhigay. Xikmaddiisa bay ka mid tahay inuu dib u dhigay cadaabkooda. Marka Alle waa ka warhayaayo, halkaasna agwaa-la'aan laguma dhuuman karo, laguma gaban karo. Waay marka maadaas maa yadcuuna min duunihi min shay mawsuulan ka dhignay. Waxaa jira mufasiriinta qaar waxay ka dhigayaan maada inay naafiye tahay, oo Sheekh Sacdi oo kale kitaabkiisa Taysiir Alkariim Manaan, Taysiir Alkariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaam Almanaan, wuxuu leeyahay: ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa yadcuuna, inaanay caabudayn, min duunihi, sokaysa, min shayin, waxba, wax jira oo ay haystaan inaanay jirin, inaan waxba jirin, aan waxba haysan, Alla waa og yahay subxana wa tacaala, oo cidlo taagan yihiin. Baytulcankabuut waa cidlo moogta. Marka Alle maa yadcuuna min duunihi min shay, sokadiisa inaanay waxba caabudayn ilaahya ahoo wax tari kara oo wax qaban karaa waa og yahay. Haddana wahuwa alcasiizu alxakiim, waa qaban karaayo casiize, xikmaddiisa ayuu ku daayay, xakiim. Marka aayaddu marka macnahan dambe la qaato waxay la mid noqonaysaa, la micno noqonaysaa qowluhu tacaala: wamaa yattabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa. Taasay la mid noqonaysaa. Wamaa yattabicu aladiina yadcuuna min duuni illah shurakaa, kuwa Ilahay sokadiisa wax caabudaya ma raacayaan shurako, oo shuraka maba jirtaba, wax Ilahay shurako la ah oo ay raacayaan maba jiraane.
Banfadhi weeyaan oo cidlay taagan yihiin. Taas ayaa ka soo baxaysa halkaas. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Wa tilka taas alamhaalu tusaalihii weeye, nadribuhaa, nadribu waxaanu u yeelaynaa, haa tusaalayaashaas, linnaasi dadka. Wakaas Baytulcankabuud baa laga sheekaynaya, guri caaro, waxaas waa tusaalayaal dadkaanu u samaynaynaa bal inay wax ku fahmaan, wax ku gartaan. Qur-aanka amhaal baa ka buuxda. Wamaa yacqiluhaa ma fahmayo ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga iyo aqoonta le mooyaane, kuwa waxgaradka ah mooyaane, kuwa waxgaradka ah unbaa fahmaya halkaas. Marka qur-aanku mithaallo badan buu leeyahay, amhilada iyo tusaalayaal buu Alla samaynaya. Mithaalka iyo tusaalayaashaasi waxaa loogu talagalay in wax lagu fahmo. Marka qofka tusaalayaasha fahma waa caalim wey, waa waxgarad. Macnaheedu maxay tahay? Dee tusaalayaasha uu Alla samaynayo iyo amhilada iyo mithaaladiisu waxa weeyaan masaa-isha waaweyn ee culus ee in ihtimaamka iyo cinaayada iyo daryeelka gaarka alla siinayo waa Alla tusaalaha u sameeya. Inta badanna tusaalayaasha qur-aanka iyo amhilada ku jirta iyo maahmaahihiisu waa tawxiid iyo caqaa'id bay ka hadlayaan, caqiidada. Marka arrimihii sarsare ee muhimka ahaa ayaa tusaalayaasha laga bixinaya. Qofka markaa fahmaa arrimahaas muhimka ah waaweyn oo tusaalayaashaas fahmaa oo qalbigiisa ay ka dhaadhacaan oo wax gartaa waa caalim wey. Sababtu maxay tahay? Wixii kaleba waa ka sii hooseeyaan, waa ka sii liitaan, waa ka sii yaryihiin. Marka masalooyinka waaweyn ee Alle si gaara u daryeelay ee mithaalo iyo tusaale u sameeyey, qofka fahmay kuwii ka yaryaraana waa yaqaanaa ee faham wey. Marka taas saasaa loo leeyahy wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadka waxgaradka un baa fahmaya. Midda labaad, qur-aanku inta badan wuxuu ammaanaa dadka cilmiga fahma. Ilahay hadalkiisood fahanto waa wax weyn wey. Camr ibnu Mura waxaa laga sheegay wuxuu yidhi: maa marartu biaayatin min kitaab illaahi laa acrifuhaa ila axzananii. Aayad kitaabka Ilaahay ka mida ma soo maro oo ma garan waayo ilaa waa murugoodaa buuri. Aayad kitaabka Ilaahay ka mida intaan soo maro haddii macnaheedu aan fahmi waayo, waa ii bixi weydo, waa murugoodaa buuri. Sababtu waa maxay? Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Markaas waxaan idhahdaa waxgaradka ma tihid. Waxgaradku waa dadka Ilaahay tusaalihiisii iyo amhaashiisii dadka fahmay wey. Marka nimaan Ilaahay fahmayn waxgarad maaha. Taas baa halkaasa ka soo baxday, saasay u murugoonaya. Camr ibn Caasim wuxuu odhan jiray: caqaltu can rasuuli illaahi alfa muthul, 1000 tusaale baan rasuulka ka weeleeyey oo ka fahmay. Marka wax fahamkaas iyo cilmigaas iyo diinta fahamkeedu iyo weelaynta qur-aanka iyo macnihiisa inaad fahanto waxa weeye waa cilmi iyo waxgarad iyo aqoon wey. Ilahay agtiisana sharaf iyo wanaag bay kuu tahay. Qoladaa Alla ammaanay baad ka mid noqonaysa. Khalaqa Allahu samaawaati waalarda bilxaq ina fii dalika laaayatan lilmu'miniin. Halkana Alle subxana wa tacaala wuxuu inagu jeedinayaa, mar haddii tawxiidkii la sugay oo la ihbaatiyey, waxaa lagu jeedinayaa dalaa'ilu tawxiid, adilada tawxiidka wax ka mid ah oo cirka iyo dhulka. Khalaqa Allaahu, Alle wuxuu abuuray, asamaawaati, cirarka dherarkooda, sarrayntooda, qoraxda, dayaxa, kawaakibtiiyo meerayaasha, waxaasuu Alle ku abuuray subxana wa tacaala. Waalarda, dhulkuu abuuray, iyo bannaankaas iyo buuraha iyo dhirta, togaga, badaha, waxaasoo dhan waa dhulkii. Bilxaqi, xaq buu Alle u abuuray. Oo waa maxay xaqaasi? Waa in lagu soo caabudo, kadibna abaal marin iyo ciqaab iyo waxaa ka ratimaya iyo janno abaal. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, aayad baa ugu sugan, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta la rumaynaya, koonka intay u fiirsadaan inay ogaadaan. Wakhalaqa Allahu samaawaati waalarda bilxaq walitujzaa kullu nafsin bima kasabat. Xaq buu Alla u abuuray, naf walba waxay shaqaysay inuu abaalmariyo. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Utlu, akhri, maa waxa uuxiya la waxyooday, ilayka xaggaaga, min alkitaabi ee kitaabka ah akhri. Wa aqim asalaa, salaadana oog. Ina asalaata, salaadu, tanhaa waxay reebaysaa, can alfaxshaa'i foolxumooyinka iyo walmunkari, munkarkay reebaysaa. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisaana, akbaru, weynaan badan, wax walba ka weyn. Wallaahu Alle yaclamu, waa og yahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan. Aayaddan waa aayad weyn oo cajiiba weyn. Utlu baa la yidhi, akhri.
Oo akhriska la sheegayaa dee inaad kitaabka Qur-aanka intaad soo qaado lafdiga saa u mariso carabka maaha akhrintu intaa keliya. Tilaawatu alfaad iyo tilaawatu almacaani iyo tilaawatu tatbiiq, waxaas o dhan wey, waa diintii oo dhan wey. Utlu maa uuxiya ilayka min rabbik, diintii o dhan baa ku jirta. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, kitaabkan akhri oo lafdigiisaad akhriyaysaa, markaasaad macnihiisa fahmaysaa, markaasaad xukunkiisa u dhaadhacaysaa, markaasaad tatbiiqinaysaa oo dhaqan gelinaysaa oo ku camal falaysaa, markaasaad isku xukumaysaa oo xukunkiisa la socodsiinaya. Utlu tilaawo wey. Haddaad kitaabka dhaqan geliso, tilaawatun bilficli wey, ficilkaad ku akhriyaysaa, ficilkaaga akhriyaya. Marka qofka halkaa maraya ee Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa iyo Qur-aankiisa iyo dhaqan gelinaya, halkaa uu marayo ku akhriyaya oo socodkaaga ka muuqanaysa oo muuqaalkaaga iyo labiskaaga akhrin ah. Marka waa Qur-aanka akhri, waa akhrin ballaaran wey. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, dhaqangelin iyo akhrin. Marka lafdiga in la akhriyaa qayb ka mida juz-un weeye, juz lmacna, macnihii aayadda ka hadlaysay qayb ka mida weeye lafdiga in la akhriyo. Sii soco, kitaabka akhri markii la yidhi, waxaa la yidhi wa aqim salaa, salaada oog, salaada oog. Salaadoo la oogaa waxay ku jirtaa akhrinta, oo akhrintii ficilka ahayd wey. Marka salaadda in la tukado, awaamirtii Qur-aanka la qaato ay ka mid tahay. Laakiin si gaara waxaa loogu saaray lisharafi salaa, salaadda sharafka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Markaasaa laba maqsad oo waaweyn oo salaadda laga leeyahay baa laynoo sheegay. Maxay tahay ujeeddooyinka laga leeyahay? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, salaaddu xumaanta iyo munkarka kaa reebaysa. Qofku markuu cibaadaystay, qof salaaddii hagaajiye yahay, shuruuddeedii, arkaanteedii iyo wakhtigeedii iyo jamaacaadkeedii, salaaddii markuu ilaaliyo qofku, salaaddu qalbigiisay nadiifinaysaa, way tahiraysaa, Rabbi bay subxana wa tacala ku xidhaysaa. Qalbigiisa waxay ka dhigaysaa mid khayrka jecel inuu sameeyo, waxay ka dhigaysaa mid sharka ka carara samayntiisa. Marka waxaasoo dhan marka qalbigii hagaajiso, ficilkii qofkan wuu hagaagaya, markaasuu munkarka ka cararaya, xumaanta ka fogaanaya. Halkaas bay dariiq u noqonaysa. Markuu daa'imo salaada joogteeyo, munkaraadka waa ka fogaaday oo ka durkay. Waladikrullaahi akbar. Maqaasida salaada laga leeyahay oo inaad suluugaaga iyo habdhaqankaaga hagaajiso oo qalbigaaga iyo iimaankaagu kordho, maqsadkaasoo salaada laga leeyahay mid ka weyn baa jira oo maxay ah? Inaad Rabbi la kulanto, xusto. Rabbi baa la xusaya. Waladikrullaahi akbar, in Ilaahay la xuso oo lala hadlo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ilahay la hadlayso oo xusayso, adkaarta akhriyayso, subxaana Allahi wabixamdi aad leedahay, subxaana Allahi alcadiim leedahay, altaxiyaatu lilahi wasalawaatu. Ilahay dikrigiisii baa ku jira. Qalbigaad ka xusaysaa, oo carabkaad ka xusaysaa, oo xubnaha iyo jirkaad ka xusaysaa. Wax la gaadhana maqsadka salaada laga leeyahay oo inaad isku hagaajiso, suluugaaga hagaajiso iyo habdhaqankaaga istoosiso, waxaa ka sii weyn inaad Rabbi la khitaabto subxana wa tacala, ku xidhanto. Waladikrullaahi akbar, dikriga Ilahay baa ka weyn maqaasida salaada laga leeyahay. Munkarka iyo xumaanta faaxishada la iska reebo iyo suluugoo la hagaajiyo, maqsadka dikrigaa baa ka weyn. Labadubana salaaday ka mid yihiin, salaada laga rabo. Wa aqim asalaa, taas waa marka waa macne. Macno labaad baa jira oo culamada qaarkood ay yidhaahdeen wa aqim salaa, salaada oog, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka salaadda intaad salaada ku jirto, dee munkar iyo faaxisho samayn maysid. Qofku xitaa hadduu reero munkar yahay oo marka uu salaad iyo cibaado galo, dee wakti uu cibaadaysanayo weeyaan, oo nin salaad tukanaya munkar iyo macaasi iyo dunuub istaaye kuma jiro. Taasina waa macno kale oo maa dumta fiiha, intaad salaadda ku dhex jirto, dee munkarkii waad ka durugsan tahay, waad ka fogtahay, oo cibaadadaadii qalbigaaga waa inuu ku xidhan yahay. Waladikrullaahi akbar, macno kalaa isna lagu fasiray oo ah waladikrullaahi akbar, Ilaahay xuskiisaa weyn. Maxaa looga jeedaa? Mase waxaa la yihi Ilaahay markaad xusto wuu ku xusayaa. Oo Alle wuxuu yihi fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaya. Marka macnaheedu waxa weeye, markaad Ilaahay xusayso, xuska aad adigu Ilaahay xusayso waxaa ka weyn xusida uu Alle adiga ku xusayo subxaana wa tacaala. Waladikrullaahi akbar, xusida uu Alle ku xusayo baa ka weyn, oo xuskaaga yaraaya aad la timi ee Ilaahay xustay wuxuu soo jillaabay inuu Alle ku xuso subxaana wa tacaala. Ujeeddo weyn oo kale ayaad gaadhay. Aayaddan labada arrimood ee ay xoogga saartay waa Qur-aan akhriska iyo salaada. Waxaa kale oo ku xiga oo arrin saddexaada, dikriga iyo xuska Alle subxana wa tacaala.
Marka haddaad doonayso inaad qalbigaaga hagaajiso, tarbiyadaada hagaajiso, akhlaaqdaada hagaajiso, saddexdaasay kaa fakaan, saddexdaa ku minti. Qur-aankaasi carabkaaga yuu ka qoyine, yuu ka qalaline. Mar walba qof qur-aanka akhriyaya oo xisbigiisa akhrista, juskiisa akhrista, saddexdiisa jus akhrista, 10kiisa akhrista, oo bishii mar dhammeeya, saddexdii casho dhammeeya, wuxuu samayn karo qur-aanka ku xidhan, macnihiisa ku tadabbura, oo reero qur'aana noqo marka koobaad. Marka labaadna reero salaad noqo, oo qof aan salaadaas wakhtigeeda iyo jamaceeda iyo cibaadadeeda iyo wakhtigeeda dhaafin noqo, oo salaadaasi ay ku weyn tahay. Arrinta saddexaadna, markaad bannaankaagaa marayso, markaad salaadda ku jirtaba, Rabbi xus, Ilaahay dikrigiisa wa. Saddexdaa haddaad daa'imto, adduunkaaga iyo aakhiradaada waa hagaagaya, suluukiyaadkaaga iyo dhaqankaaga wax walba ku hagaagaya. Waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Walaa tujaadiluu, hala doodina buu Alla yidhi, ahlalkitaabi, kuwa ahlu kitaabka ah hala doodina, ilaa bilatii tii mooyaane doodii, hiya iyadu axsanu wanaagsanayd, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey, minhum iyaga ka mid ah daalimiinta ah. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa rumaynay, biladii kii kitaabkii unsila la soo dejiyey, ilaynaa xagga iyaga loo soo dejiyey, wa unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiina lagu soo dejiyey, wa ilaahunaa ilaahayaga wa ilaahukum iyo ilaahiinu waaxidun mid keliya weeye, wa naxnu annaguna lahu ilaahaas muslimuuna kuwa u hoggaansamay baanu. Halkanna waxaa la bilaabay innaga iyo ahlu kitaab maxay naga dhexeeya baa asaasiyaadkii laynoo samaynaya, oo diintu wax walba way naga toosisay. Ahlu kitaabku dee kitaab bay haystaan, dhinaca kalena nebi bay sheeganayaan, Nebi Muuse, Nebi Ciise, nebiyay sheeganayaan. Marka nin nebi iyo kitaab isdaba wadaa, dee hawsha waxaad isugu imanaysaan, adiguna nebi iyo kitaab baa wadaa, dooddiinu way ka duwanaanaysaa doodda dadka kale ee mulxidiinta iyo way ka duwanaanaysaa. Maxaa ku doodaysaan? Waxaa iska waafaqsantihiin baa jirta asaasiyaad. Nebinimadaa iska waafaqsantihiin, kitaabnimadana waa iska waafaqsantihiin. Marka wuxuu xaq haya hadda firin, oo haddaad isla sugtaan nebinimadu maxay ku ansaxdaa? Nebigaaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad sugi kartaa, wuxuu nebigiisa ku sugay baad ku sugaysaa. Haddii xagga kitaabka kitaabkiisa uu sugo, adna kitaabkaaga waad sugaysaa, wuxuu kitaabkiisa ku sugay baad ku sugaysaa. Wuxuun wax asaasiyaado isla fahmi kartaan baa imanaya. Saasuu Alla leeyahy, ahlu kitaabka ha la doodina ilaa bilatii hiya axsan, tii wanaagsanayd mooyaane. Oo haddaad la doodayso, rifqiga iyo dhibrinta iyo hadal wanaagsan iyo taasaa la doonaya si wacdigu u gaadho. Waayo Fircoon baaba la yidhi, faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ku dhax. Marka ahlu kitaabka tii wanaagsanayd mooyaane si kale hagula doodina. Haddaad la doodaysaa markaa taa wanaagsan. Sidoo kale wanaaggu waxa weeye wuxuu hayo inaadan dafirin oo aadan odhan wuxuu ku hadlayo o dhan waa baatil, oo qofka gaalka ahi dee xaq buu ku hadli karaa. Marka inta xaqe uu ku hadlo sug, inta baatilka un ka dooda. Marka doodiinu ta wanaagsan ha noqoto. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa laga soo reebay waa maxay? Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa daalimiinta ka mida mooyaane. Oo waa maxay? Waa mid doonaya muran iyo ka ree iyo ka adkow iyo hawshaas uu socdaa, ee iimaan iyo rumayn iyo xaqa in laysla fahmo iyo ma socdo. Taana doodiinna maaha. Oo marka hore innaga waxaa laynu yihi, walaa tujaadilu, doodan markaad gelaysaan dood iska celi iyo ka adkow ha gelina, dooddii wanaagsanayd ee wax loogu sheegayey ee xaq raadiskahay ungala. Iyagana kooda daalimka ah ee dood wanaagsan aan wadin ee ka reeyo iska celi keliya ay ku jirto ha la doodina. Marka idinkuna ta wanaagsan mooye si kale ha u doodina, iyagana kooda daalimka ah ha la doodina. Taas aayaddu ka dhigan tahay. Maxaan ku doodi karnaa marka? Waxyaabaha uu sheegayo kitaabkaa saasa, Nebi Muuse saasa, waxbuu sheegaya. Wixii qaar baad garanaysaa, qaarna garan maysa, waxbaa kuu saxnaan waayaya. Waxaad odhanaysaa, aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum, kitaabka yaga waa rumaynay, wixii idinka laydinku soo dejiyey waa rumaynay. Marka macnaheedu waxa weye, waxaanaad sheegaysaa hadduu yahay wixii la soo dejiyey, ila sharcigu waa laba eh, mid waa mubadel, midna waa munzal. Mid waa mubadel oo waxay taxriifiyeen gacmahooda ku qorqoreen, midna waa munzal oo waa wixii Ilaahay xaggiisa ka soo degay ee nebiga lagu soo dejiyey. Marka waxaad sheegaysaa hadduu yahay kii la soo dejiyey ee nebiga lagu soo dejiyey ee aan la taxriifin, rumayne. Taana taasaad kaga baxaysa. Sidoo kale xagga tawxiidka iyo allegaradka iyo asaasiyaadka, taasna iyana waa ka siman tihiinoo Ilaahay keliya baynu wada leenahay, hal Ilaah baynu leenahay. Taana waa dooda meesha ka bilaabi kartaan. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey hala doodina, Ilaa bilatii doodii mooyaane, hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd, rintu ku jirtay. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey ee minhum iyaga ka mid a. Daalimiintu iyagu waa ka duwan yihiin. Waquuluu waxaad dhahdaan: aamanaa waan rumaynay biladii kitaabkii unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggayaga, wa unsila la dejiyey ilaykum xaggiinna, wa ilaahunaa macbuudkayaga iyo wa ilaahukum macbuudkiinu waaxidun mid keliya weeye, wa naxnu annaguna lahu allahaas ayaan muslimuuna u hoggaansanay. Saa daraaddeed wixiinu hadday xaq yihiin taas baynu isku raacayna wey. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar.